Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa halka ay ka dhacayso munaasabadda qalinjabintii dufcaddii 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la hadalnay dhowr arday oo kala duwan oo noo sheegay markaasi dareenkooda iyo hamigooda sida uu ahay. Kuliyado kala duwan oo ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bixiso ayay ardadan ka qalinjabiyeen, dhaqaalaha hadday noqon lahayd, caafimaadka, beeraha iyo sidoo kaleeto heerka labaad ee waxbarashada master degreega haddii ay ahaa lahayd ayaa isugu jiray kuliyadaha kala duwan ee ardadu ay ka qalinjabiyeen. Kuliyadda injineeringa ayaa ka mid ah kuliyadaha ay ardadu markaasi maanta ka qalin jabinayaan. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa halkan ka socota. Markaasi iskudubaridkeeda waxaa la rajaynayaa ama sidoo kaleeta lagu wadaaba in ay daqadaha soo aadan u yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qaybgelaya maanta qalinjabinta ardada Soomaaliyeed ay ka qalinjabinayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taasi oo kaga dhigan markaasi madaxweynaha ahmiyad aad markaasi u ballaaran. Waxaana sidoo kaleeta ka qaybgelaya qaybaha kala duwan ee waxbarashada noocyada kala duwan, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kaleeto dadka ehelka waxbarashada ah oo looga bartay arrinkaasi ayaa ka qaybgelaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta aynu ku sugannahay hoolka ay ka dhacaysa munaasabadda, sidoo kaleeto iyo dabaaldega lagu dabaaldegayo qalinjibinta ardadaasi inta ay socoto. Waxaan wax walba idinkula socodsiin doonaa halkan page-keena TV-ga Cosob TV oo aan daqadaqad wax walba idinkula soo wadaagi doonaa. Waxaana sidoo kaleeto la rajaynayaa in daqada yar kadib uu madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya uu usoo tallaabi doono hoolka ay ka dhacaysa munaasabadda. Maxamed Suudaani, Royal Palace Hotel, Muqdisho.